الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bal kolle fadhigeennana majalsadan iska kooban waxa aan wax iskaga tilmaamaynaa, isaga sheegaynaa, adigu waa sunnahii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ama asalka labaad ee diinteennu ay leedahay, masarka labaad ee masaadirta shareecada. Taas baa aduu kolley saadee cunwaanka lagu soo qoray ama dee yar jadwalka kuba jirtay. Sunnuhu waxa weeye masarka labaad ee litashriici fi lislaam. Marka la eego tashriica iyo waxjidaynta xagga islaamka, waa masarka labaad, waxaana ay tahay mid caddaynaysa kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo masdarka koobaad ah, oo sharax u ah, macaanidiisii caddaynaysa, mujmalkiisii iyo waxyaalihii bal martalan macnahoodu uu dee ijmaalku uu kuba sugnaa fasiraysa, marka la eego mutlaqiisiina qaydaysa. Xagga tashriic marka ay noqoto, labadoodoo wada socdo un mooyaane tashriicii islaamiga ahaana ma buuxsamayo mana dhammaanayo. Bal markaa umuuraha bastinteed ama horta bal sunna waxa ay tahay iyo istilaaxaadka kala duwan iyo xujiyadeed iyo waxyaalaha kuba tacalluqsan, taas baana kolley fadhigeennan umuurahan kaga hadlaynaa uu noqonaya. Sunnuhu xagga luqada carbeed markaan eegno waa asiiratu wa dariiqatu xasanatan kaanat aw qabiixa. Waa siirada ama meesha la maro iyo waxa laguba dhaqmo, ama mid fiican haba noqoto ama mid xun haba noqoto, taas baa xagga luqada sunno lagu magacaabaa. In axaadiistii kuba timi macnaha guud ee ay sunnuhu xagga luqada ku leedahayna waxaa kaba mid ah rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh qowlkiisii uu yidhi: man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdih min gayri an yanqusa min ujuurihim shay-a, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a kana calayhi wisruha wa wisru man camila biha min bacdih min gayri an yanqusa min awsaarihim shay-an. Oo xadiidku macnaha luqada ee uu aan nidhi waxa weeyaan waa asiiratu wadariiqa, ama ha fiicnaad ama toosnaate ayuu kuba yimi, oo saasuu laba qaybood u yeeshay. Ninka wax fiican islaamnimadka jideeya lagaga daydo inuu ajrigeedii leeyahay, ajrigiisii leeyahay, cid alla ciddii ku raacdayna ajrigoodii mid lamiduu yeelanaya, iyagoon ajrigoodiina wax laga dhimahayn, oo maaha isaga waxa la siinayaa wax iyaga looga soo garoocayo oo looga soo googoynayo. Ruuxii wax xun jideeyey fil islaamna dee wisrigii buu leeyahay iyo ciddii isaga ku raacday wisrigoodii. Waa macnaha luqada. Macnaha luqada waxyaalaha ku yimi waxaa ka mid ah nin shaaciro Khaalid ibnu Zuhayr alhudali la odhan jiray qowlkiisa uu yidhi: falaa tajzacanna min sunnatin anta sirtaha fa awalu raadin sunnatan man yasiiruha. Waxba ha ka nixin oo ha ka argagixin oo dee dariiqo adigu aada martay oo kii markii hore maray aada ahayd, waayo dariiqada la marayo ruuxa ugu horreeya ee dee raalli ku noqdee kuba qancaa waa kaa maraya. Macaanida kale ay sunnuhu xagga luqada uba timaada waxaa kaba mid ah xusnu ricaayati waalqiyaami cala shay. Oo haddaan nidhi waa asiiratu markaa in sunnuhu waa adariiqa wasiira xasanatan kaanat aw sayi'a, macno labaad baa luqada jira, yaanu badnaaninba xagga marka la eego isticmaalka dee nusuusta ay kubatay, ama aan dee taasi yaanay badnaaninba si guud, oo ah xusnu ricaayati waalqiyaami cala shay. Macnaha shayga uqumitaanka korkiisa loo qumaye, la dhaqaalaynaye, la dhowraye, la ilaalinayo oo la fiicneeyo ama taa wanaaggeeda, iyadna sunno way dhahaan. Oo waxaa carab hadaladii laynooga soo naqliyey waxaa kaba mid ah Sana arajulu ibilahu waa ida axsana ricaayata waalqiyaama calayha, oo sana arajulu ibilahu, ninku geeliisiibuu si fiican u dhaqaaleeyey, u dhowru u ilaaliyey, oo bal taas waa macno iyadna luqada ah. Taasi waa xagga luqada. Xagga istilaaxa lafdiga asunna kolley istilaaxaad kala duwan buu leeyahay, oo mustalax keliya oo caami ma jirto, walow inagu mid keliya aan qaadan doono marka dambe, oo waayo jaanibkan tarkiisayna jaanib buu noqon doonaa, waayo waa jaanibkan dee inay xujo tahay iyo xaggaa tashriici inay masarka labaad tahay, jaanibkaasaan tarkiisinaynaa. Ee laakiin istilaaxaad dhowra ayay yeesha ayay lafdigan sunnaha laguba idlaaqa. Ibnu Manduur baa kitaabkiisan Lisaan ulcarab wuxuu ku yidhaahaa xadiidka waxaa ku soo noqnoqday dikru sunnati wamaa tasarafa minha, lafdigan asunna iyo wixii ka sarfoomayay sida dee ficiladii sanna iyo yasunna iyo waxyaalahaas axaadiida way ku soo noqnoqdeen. Waxaana uu yidhaha walasl fiihi aldariiqatu wasiira, asalna waxa u ah waa macnihii luqada waa adariiqa wasiira, taas baa asal u ah. Waida udliqat fi sharc fainama yuraadu biha ma amara bihi nabiyu sala allahu calayh wasalam wanahaa canhu. Laakiin haddii sharciga la idlaaqo, waa cibaaradii Ibnu Manduur Lisaan ulcarab, haddii sharciga la idlaaqo oo asunna laba idlaaqo, waxaa loola jeedaa wixii rasuulka Ilaahay amray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, iyo wuxuu dadka kaba reebay, iyo wixii uu dadka uguba yeedhay qowlan wa ficlan, een kitaabku isagu kii ku hadlay ama qur'aanku sheegay aan ahayn, kaas baa sunno loogaba jeedaa. Saa daraaddeed baa waa hadalkiisii loo yidhaa buuhi adilada sharciga alkitaabu wasunna, iyadoo looga jeeda alqur'aanu walxadiid. Shaadibi baa isagoo macno kaloo intaa dhaafsan oo dee sunnahana laguba idlaaqo istilaaxaadka kaba mida wuxuu sheegaa muwaafaqaadkiisa uu yidhaah wayudlaqu lafdu sunnati ayضa fi muqaabalati albidca, oo macnaha uu Ibnu Manduur sheegay macnahaan ahayn weeyaanoo in sunnaha awqaadda qaarkeed la idlaaqo waxa loola jeedaana uu yahay wixii bidco qaabilayay, oo laba yidhaaho fulaanun calaa sunnatin, hebel sunnuu ku sugan yahay, waa marka uu ku camal falo calaa wafqi maa camila calayhi nabiyu sala allahu calayh wasalam, wixii rasuulka Ilaahay ku camalfalay ama uu jideeye wax waafaqsan. Waxaa kaloo la yidhaha buuhi fulaanun calaa bidcatin, waa marka uu taa wax khilaafsan ruuxu ku dhaqmo uu kuba camal falo. Waxa uu raaciyaa intaasoo uu yidhaahaa waxaa kaloo sunnihii laguba idlaaqaa, saxaabadu wixii ay kuba camal faleenna sunno waa lagu idlaaqaa, oo de waxa weeyaan xataa kitaabkii aanay kuba sugnaaninba in oo ama dee kitaabkii laga hela ama yaanay kuba sugnaanin si uu isagu kaba cabiray. Sababtuna waxa weeye waxa ay saxaabadu ku camal faleen sunno iyaga agtooda kuba sugnaatay salawaatullaahi wasalaamu caleyh xaggiisana kaba sugnaatay agtooda ayay raacayeen, amase waxay dee ijtihaad iyagu ay isku waafaqeen oo ama si guud ay isugu waafaqeen ama khulafadoodii, saa xadiidkii ahaa calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, taas bay raacayeenoo iyada sunnana waa la idhahaa. Bal waxay macno kaloo iyadna sunno laguba idlaaqo, laakiin fuqahadu markay baabka dalaaqa uun joogaana waa jirtaa, oo baabka dalaaqa marka ay noqoto fuqahadu asunna way isticmaalaan, laakiin maxaa madluulkiisu yahay? Waa cala aljawaasi sharci un, shaygaasi inuu sharciga ku jidaysan yahay ama wax bannaan yahay. Bidcaduna waa waxaasi inaanu sharciga dalaaqa noocaasi, oo markaa saasaabay odhanayaan dalaaqu sunna iyo dalaaqulbidca u kala qaadaan. Marka dalaaqu sunna ina waxa weeyaan dalaaqulbidcana waxay uga jeedaan nunkii aan mashruuc ahayn, saa haweenadii oo xayd loo la furo, saddexdii dalaaqood oo mar la israaciyo, waa dalaaqa dalaaqulbidca. Oo bal matalan marka baabkaa la joogo ay leeyihiin asunna kaba cabiraan ama dalaaqu sunnana, macnuhu waa jawaaskii guud oo dee shaygani sharciga mashruuc ku wax ku ah weeye, waa shay ku bannaan markaas ayaa macnahoodu yahay. Dalaaqulbidcana taasuu markaas muqaabilka oo waa dee adigu baabkaa wax kuba khaasa. Bal markii laakiin istilaaxaadka ay sugmeen ee culumtii dee islaamiga ahaydna ay dee culum kala duwan ay yeelatay dee xadiid iyo usuul iyo waxyaalo kala duwan iyo dee fiqigii kaleba ay yeelatay, lafdigii sunnuhu wuxuu yeeshay mustalaxaad cusub iyo mafhuumaad adigu kala duwan buu yeeshay. Oo markaan eegno cinda almuxadisiin sunno marka ay leeyihiin waxay iyagu kuba idlaaqaan Kulu ma uhira can inabiyi sala allahu calayh wasalam min qowlin aw ficlin aw taqriirin aw sifatin khuluqiyatan aw khulqiya aw siira. Macnaa wax alla wixii rasuulka Ilaahay lagaba soo naqliyey ee ama hadala ama ficila ama taqriir ah, wax dee uu ogaaday ama agtiisa lagu sameeyo oonu inkirin, ama isaga tilmaantiisii khuluqiga ahayd ee xagga dabiicadiisii dee wanaagsanayd iyo inuu ahaa dee bal markaa taa, ama sifaadkiisii awsaaftiisii khalqiga ahaydee shakligiisan daahirkaa u laabmaysay, suuradaa dee Ilaahay subxaana watacaala kuba khalqay, ama siiradiisii uu kuba dhaqmay, xataa hadday arrinkaasi uu yahay qabla albictha iyo hadduu dabadeed yahay, lafdigoodu waa shaamilo. Wixii rasuulka Ilaahay lagaba soo naqliyay waa taa ay sunnaha kuba idlaaqeen. Waayo ujeeddadoodu waa waxay ahayd iyaga ama hadafkoodu macrifatu maa kaana calayhi nabiyu sala allahu calayh wasalam fii axwaalihi kulliha, in la garto rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wixii uu kuba sugnaa axwaashiisii guud ahaanba, ama xukum sharciga markaa laga qaadanayo shaygan ama yaan laga qaadanin, oo iyaga guud ahaan dee kuma koobna un wixii xukum sharciga laga qaadanaye faa'iideynaya, ee wixii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu isaga korkiisa kuba sugnaa ama laynooga soo naqliyey, xukum sharciga ha faa'iideeyo ama yaanu faa'iideynin, sida umuurihiisii qablalbictha iyo umuurahan khalqigiisiyo kuba tacalluqsan iyo taas iyo umuurihii jibilla ahaan loo sameeyey caada ahaanuun dee bal maalan taa iyaga sunay ku wada idlaaqayaan waa muxadisiinta. Marka ama usuuliyiinta oo kale kolley taas way ka yar duwan yihiin, oo iyagu markaa sunno ay leeyihiin dee markay adilada sharciga iyo masaadirta shareecadana kaba hadlayaan, kay iyagu u jeedaan waxa weeye maa sadara can inabiyi sala allahu calayh wasalam min qowlin aw ficlin aw taqriirin mima yasluxu an yakuuna daliilan lixukmin sharci. Waa wixii rasuulka Ilaahay ka soo fulay ee ama qowla ama ficila ama taqriir ee laakiin u suubanaya inuu daliil sharciya noqdo. Waa wixii dee wax laga qaadan lahaa, xukum faa'iideyn lahaa, u suubanaya daliil sharciya inuu noqdo, taasba weeye. Waayo iyaga ujeeddadoodu waxa weeyaan waxay dee ihtimaamkoodu ahaa waa masaadiru shariica iyo manaahiju istinbaad alaxkaam weeye, waa shareecada masaadirteedii iyo taas iyo meelihii axkaamta lagaba soo qaadanayo duruqdeedii iyo adiladeedii, taasba iyaga waxay u ihtimaamayeen ahaa. Marka waxay eegeen oy sunnaha ka eegeen ma aha wax kastoo rasuulka Ilaahay lagaba soo naqliyey oo kale, waa min jihati kowniha masdaran aw daliilan, waa inay tahay masdar masaadirtii shareecada kaba mida, inay daliil adiladii sharciga ka mida ay tahay, bal maalan taas bay iyagu eegeen. Saa daraaddeed baa umuuraha u suubanaya in xukum laga qaato iyagu taas inuu daliil noqdo u suubanaya ee qowlkiiyo ficilkiiyo taqriirkiya ayay iyagu sunnaa uguba idlaaqeen. Waxaanay kuba idlaaqaanba dee isma daliil oo adiladii sharciga markaas iyagoo dee tirinaya daliilna way ku idlaaqeen, sababto waxay u suubanaysaa xukum in laga qaato, inay daliil noqoto, bal waa jaanibka iyagu usuuliyiintu ay yidhaaheen. Ama fuqahada kale oo cinda alfuqahaa dee wixii maa dalaba shaaricu ficlahu min gayri lisaam, waa istilaax dambe isna xaaditha uun, wixii shaaricu dalbay in la sameeyo iyadoon dadka lagu waajibinahayn, ama cibaaro kale haddaan kaba cabirno, maa fii ficlihi hawaabun walaysa fii tarkihi ciqaabun, waxaa samayntiisa la sameeye ajri laga helayo, laakiin ka taga laga taga ciqaabi aanay kaba dhalanahayn, taas baa iyagoo ay sunnaha yidhaaheenoo dee markaan macnaha eegnana axkaamtii shanta ahayd bay mid ka mida noqonaysaa, waajibkii iyobay markaa muqaabilkiisii noqonaysaa, aduma axkaam iyo dee keyrkii axkaamtii kale sharciga ahayd bay ay u noqonaysaa qasiim adigu bal maalan ay u noqonaysaa, oo bal waxa weeyaan waa qeyb axkaamtii shareecada kaba mid ah in axkaamtii shanta ahayd, oo bal fuqahadna taas bay iyagana isticmaalkoodu ah. Haddaba fadhigeennan ama muxaadaradan kolley jaanibkan inagu u ihtimaamayno, jaanibkan tarkiisinaynaan kaba hadlaynaa waa asunnatu bimacnaha cinda alusuuliyiin. Sunnaha marka la eego macnaha ay usuuliyiinta agtooda ku leedahay, sababtuna waa maxay? Waxa ujeeddadu ay tahay inaan caddayno xujiyada sunnada, inay sunnuhu xujo ay tahay xujajta sharciga kaba mida, inay tahay almasdar athani litashriici fi lislaam, masdarkii labaad ee xagga marka la eego tashriica fi lislaaminimo inay tahay ayaa dee markaa ujeeddadu ay tahay.
Muxaadaraduna taas baa dee arrinkeedu uu yahay ama julligeed iyo markaa mucdamkeedu uu noqon doonaa. Saa daraaddeed bal taa iyagu usuuliyiinta ay sunnuhu ay bal markaa usuuliyiinta agtooda ama mustalaxooda sunno kuba ah ayay deeta waxay noqonaysaa imaka tan umuuraha dambe dee aan jaanibkan eegayna ama aan ka dhaqaaqayno mundaliqaynu kaasuu noqon. Intaa bal haddaan taa kuba dhaafo oo ah mustalaxaadkeedii iyo tacriifkeedii guud kuba dhaafo, in sunnuhu waa waxyi min Allahi subxaanahu wa tacaala. Macnaa sunnuhu inkastaba rasuulka Ilaahay ha looba nisbeeyo, oo dee waa kan, waa xadiidkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waa qowlkii iyo ficilkii iyo taqriirkii rasuulka Ilaahay baa saa sameeyey ama yidhi baa aan leenahay. Jaanibkaa haba noqoto oo rasuulka Ilaahay dee marka aynu eegno inuu yahay almunshiu lialfaadiha, alfaadeedani inay cibaaradiisii ay tahay, siiqdani inay tarkiibkiisii tahay iyo wuxuu kuba dhawaaqay isagu kuba hadlay, jaanibkaas haba ahaato mid rasuulka Ilaahay loo nisbaynaye, laakiin haddana waa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggii ayay ka soo jeedaa, waa waxii Ilaahay xaggii ugaba yimi oo bal matalan taas macaanideeda iyo bal umuurahan ay kulansanaysaa. Kolley adilo kala duwan oo qur'aankii iyo xadiidkii iyo ijmaaciina taas way kuba yimaadeen. Oo haddaan qur'aanka kuba horeyno, Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Rasuulka Ilaahay kuma hadlayo oo isaga hadalkiisani waxii uu isagu iska doonay uun iyo hawadiisa ma aha, waxa uu ku hadlayaa waa waxyi loo soo waxyooday. Kolleyna lafdigani waxa weeyaan ficilku, walow arrintu ay ficil tahay, in ficilku marka la sii furfuro kolley macno nakiruu yeeshaa, nakiradna markay siyaaqu nafyi ay tahay cumuum bay faa'iideysaa, markaa cumuum bay faa'iideysaa. Marka waxay lafdigani uu caam ku yahay fii jamiici maa yandiqu bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waxalla wixii rasuulka Ilaahay ku hadlay oo dhan caam buu kuba yahay. Saa daraaddeed rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh saxaabi asxaabtiisa kaba mid ahaa waa Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas, oo wixii uu rasuulka Ilaahay ka maqlaba qori jiray, oo mar la yidhi dee rasuulka Ilaahay waa bashar oo mar uu raalli yahay iyo mar uu cadhaysanyayba waa hadlayaa, wax kasta miyaad qoraysaa? Kolkol kaba yar joogsaday oo rasuulka Ilaahay arrinkaa u sheegay, ayaa rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: uktub fawaladii nafsii biyadih maa yakhruju minhu ilaa xaq. Waxaanuu rasuulka Ilaahay markaa ishaaray afkiisa, qor haddayn wixii aad iga maqashaba, Ilaah baan ku dhaartay naftiisa naftaydu ay gacantiisa kuba sugan tahaye, halkan waa afkiisa kama soo baxayo xaq, wax xaq mooye wax kale kama soo baxayo. Xadiidka Abu Daawuud baa wariyey. Xaafid ibnu Xajar baa wuxuu yidhaahaa raximah llahu tacaala xadiidkan kolley dariiqa mooye duruq kalena waa leeyahay oo Cabdullaahi bni Camrin lagaba wariyo, yuqawi bacduha bacdan, dee barhkood barhka kale isxoogeynaya marka la eego xadiidkii. Kolley Xaakim ya waa saxiix yeelay, Dahabina kolley dee waa iqraarkiisii ama bal waxa weeya wax inkaaru kalaba yimi ma jirto, waatay kaba cabiraan waafaqahu Dahabiy. Bal marka waa xadiidku waa dee macnaha xadiidkuna wuxuu inoo adkeyn oo cumuumkii ayadan sheegayno oo ah wamaa yandiqu can ilhawa inay tahay in huwa ilaa waxan yuuxa, wax kastoo rasuulka Ilaahay kuba hadlaaba uu yahay shay xaq ah, shay waxyiah, xataa hadduu ijtihaad yahayna dee marka ijtihaadkii lagu sugo jaanibkaasuu noqonaya. Ibnu Xasmi baa raximah llahu tacaala isagoo aayaddan daliishanaya kaba cabira markuu dee fii macrudi istidlaalihi bilaaya: fasaxa lana bidalika ana alwaxya yanqasimu min Allahi caza wajala ilaa rasuulihi sala allahu calayh wasalam ilaa qismayn. Waxaa noo sugnaado, macnaha inoogu sugnaanaya aayaddan, waxyigan rasuulka Ilaahay loo soo waxyooday, Ilaahay uu soo waxyooday, inuu laba qaybood u kala baxayo, oo markaasuu sheegay waa qur'aankii iyo waa sunnihii, oo aayaddanna dee sunnihii ayay tilmaamaysaa. Waxaa kaga mid a adilada inoo tilmaamaysa sunnuhu inuu waxyi yahay rasuulka Ilaahay qowlkiisu yihi in attabicu, isagoo rasuulka Ilaahay dee waa kaas wixii la amray inuu yidhaaho in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay, anigu wax kale ma raacayo, wuxun baaban raacaya wixii loo soo waxyooday. Qur'aankana waxaa ku soo noqnoqda lafdiga isagoo kitaabka uu la socdo lafdiga alxikma. Waxaa kaba mida Ilaahay qowlkiisii u yihi: wadkuruu nicmat Allahi calaykum wamaa unzila calaykum min alkitaabi walxikma yacidukum bih ma anzala calaykum.
Iyo Ilaahay qowlkiisii: waidkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illaahi waalxikma. Bal qur-aanka way kuba soo noqnoqotay taasi, iyadoo alxikma qur-aankii laba socoto. Imaam Shaafici baa raximah llahu tacaala wuxuu yidhaahaa: fasamictu man ardaa min ahli lcilmi bilqur'aan. Waxaan maqlay dadkii dee aan ku qanacsanaa, jaanibkana qudwada ku ahaa loogaba dambeynaya aqoonta uu lahaa qur-aanka, een raalliga kaba ahaa, jaanibkaas ku qanacsanaa, ku dayanayay aqoontoodiiyo taas, inay yidhaaheen iyagoo leh: alxikmatu sunnatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Xikmadan soo noqnoqotay waa sunnihii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaana uu isagu raaciya hadalkaa isagoo dee soo naqliyey can man yardaa bihi min ahli lcilmi bilqur'aan arrinkaa, ayaa wuxuu yidhi: wahada yushbihu maa qaal. Arrinkaasna waa arrin dee marka la eego sida jirtaa waxay dee waafaqaysaa, u egtaysaa ahlalcilmi bilqur'aan aan kaba maqlay. Oo waayo muxuu yihi? Lianna qur'aana dukir wa utbicathu lxikma. In qur-aankii waa la sheegay, alkitaab baa la yidhi, xikmad baa la raaciyey. Wadakara allahu manahu calaa khalqihi bitacliimihim alkitaab walxikmata. Marka Ilaahayna wuxuu sheegay dee manigan iyo galladan uu dadkii ku galladaystay oo baridan uu baray kitaabkii iyo xikmadii uu baray. Marka wuxuu leeyahay dee wax banaanba maaha, ma suurtagala maaha in la yidhaaho xikmaddu halkan markaasoo laguma fasiro waxaan ahayn sunnihii rasuulka Ilaahay un mooye, wax kale halkan dee kuma banaano. Shaygan dee Ilaahay ku galladaystay dadka uu baray ee kitaabkii laba socda laguna celceliye, laysfaray in la xuso oo bal matalan taas oo kale waa sunnihii buu yidhaahaa. Waa hadalkiisii Risaala. Bal Qurdubi baa wuxuu soo naqliyaa oo ahlalcilmi bitaawiil uu kaba soo naqliyaa itifaaqa iskuba waafaqa ama ahlalcilmi bitaawiil yaa itifaaq kaba cabireen tafsiir alxikmati ahuna bisunna. Marka aayaadkaa la eego in xikmadda laguba fasiro sunnihii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Bal haddaba haddii ay tahay sunnuhu xikmadani waxaa loogaba jeedaa ama macnaheedu sunnihii uu yahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabkii iyo sunnihii xagga marka la eegay inzaalkiisa aayaddaa hore iyo soo dejintii uu ku xidhiidhiyo uu iskuba raaciyey, taasi markaa maxay keenaysaa? Waa kownuhaa min cindi illaahi subxaana wa tacaala. Waa tan xikmadiina in la soo dejiyey, saa kitaabka loo soo dejiyey baa qur-aankii ku sugan, macnihiina taasaa laguba fasiray. Marka inzaalkeedii wuxuu keenayaa inay waxii xagga Ilaahay subxaana wa tacaala kaba mida tahay. Umuuraha kale inoo caddaynaya bal inay xikmayn marka sunnuhu waxyi min Allah yahay waxaa kaba mid ah rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waxaa dhacaysa in wax la weydiiyo oo markaa wixii la weydiinayey aanu kaba jawaabin, isagoo sugaya waxyi loo soo waxyoodo sugaya, wixii la weydiiye aanu kaba jawaabin. Dabadeedna muddo dabadeed ama waqti dabadeed inta waxyigii uu yimi, isagoo qur-aan uu dadkii soo gaadhsiiyo uu aqriya aanu jirin, uu xukumkii kaba jawaabo. Waxaa Bukhaari iyo Muslim kuba sugan xadiid Caaisha ay warinayso, Sawda bintu Zamco, iyadna uma almu'miniina radia allahu canhuma, inay iyadoo dee rasuulka Ilaahay u timi guriguu habeenkii joogay, bal uu cashaynayo, qidco ama laf adigu hilib kuba sugnaabaa gacantiisa kuba sugnayd, waa gurigii Caaisha. Markaasaa waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, innii kharajtu libacdi xaajatii, waxaan u baxay xaajadaydii barhkooda. Macnaa aqaladoodu kaniifya waqtigaa hore may lahayn, dumarkuna habeenkii unbay bixi jireenay meelaha bannaanada tegi jireen. Iyadoo baxday oo dariiqa uba baxday baa Cumar, adigu ruux laf weynna way ahayd, waaba habeene, laakiin dee shakligeediiyo suuradeeda waa garanayay. Markaasaa deeto hadalluu yidhi, isaguna uu doonayay, uu dooranayay dumarka rasuulka inaan laba arag boonayn sooba bixinba. Way soo noqoto, waxay tidhi: meeshii may tegine, xaajadaydii barhkeed baan u baxay, waa xaajadaa bashar. Faqaala lii Cumaru kada wakada, Cumar baa saa iyo saa igu yidhi. Marka xadiid kastaa kuba sugan Bukhaari iyo Muslim. Fa awxa Allahu ilayhi uma rufica canhu wey, Ilaahay baa usoo waxyooday. Markii loo soo waxyooday dabadeed ayaa waxyigii horta wixii dabooli jiray marka waxyigu kuba yimaado, waayo waxyigu waa qowl thaqiil ah oo culus weeye, innaa sanulqi calayka qowlan thaqiilan. Iyadoo maalintuu dhaxan dadku ay qarqarayaan baa isaga marka waxyigu ku yimaado dhidid kaba di'i jiray, ayaa wixii baa markii hore daboolay, waa la gartay inuu waxyigii ku socdo. Markaasuu kaba kor noqday. Markii uu kaba kor noqday, laftii adigu ama wasaldii hilibka ahayd ee laftabay gacantiisay kuba sugnayd, sida xadiidka kuba sugan: wa ina alcarqa fii yadihi maa wadaca.
Carqigu wuxuu ku sugnaa waa lafta aladii caleyhi cadm ayaa laxm baa carqi lagu magacaabaa intoo la fadxiyo in muu dhigin. Markii saas ahaa rasuulka Ilaahay aayad qur'aana muu aqrin ee wuxun baabuu yidhi: ina Allaha qad adina lakuna an takhrujna lixaajatikuna. Ilaahay wuxuu idiin fasaxay ina xaajadiina u baxdaan. Macnaa waxyigii yimi waxyi matluub oo la aqriyayo, qur-aanka saa loo aqriyayo muu noqon, sunnihii rasuulka Ilaahay buu noqday salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Acraaddii muuqan jirtay markaa waxyigu ku yimaadana way kaba muuqatay. Waxa weeye waayo way garan jireen markaa rasuulka Ilaahay loo soo waxyoonaya acraadan isaga ka muuqanaysa jismigiisa daraaddii. Dabadeedna aayaad qur-aana muu aqriyine, intan buu yidhi xadiidkan dee Bukhaari iyo Muslimna inoo wariyeen oo Ilaahay uu idiin fasaxay in xaajadiina u baxdaan, dantiina u baxdaan, xaajadiina u baxdaan, waa idiin cidmay. Waxaa kaloo Bukhaari iyo Muslim kuba sugan iyadoo rasuulka Ilaahay Jecraana meesha la yidhaah joogo ayaa nin u yimi. Ninku jubbad buu gashan yahay, nooc diibkooda ka miday isku dardari jireen waxyaalo oo dee cawlaan iyada lahaa khaluuq ay odhan jireenna waa marsanaa. Haddana cumruu xarmaday. Rasuulka Ilaahay buu ku yidhi: cumran xarmaday, waana digaa i arkasan ahay, qamiiskii waa gashan yahay, waa dharka makhiidka ama muxiidkaba ah, in diib buu marsan yahay, ee maxaan sameeyaa? Rasuulka Ilaahay uu ka aamusay, waa sugay. Markaas baa dabeedna waxyigii acraadiisii markaa jawaab uu hayay rasuulka Ilaah markaasna dee hore may jirin, waa sugay oo markii uu ku soo degay waxyigii, bal saxaabi kale oo doonaya rasuulka Ilaahay inuu arko markaa waxyiguu ku soo degayo inuu arkaa Cumar uba yeedhay oo uu tusay rasuulka Ilaah dee bedelanba. Markii uu kaba kor noqday aayad qur-aana muu aqrin rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Wuxuunbuu yihi: ayna saa'ilu can alcumra? Kii cumrada i weydiinayay mooyo. Markaasuunbuu yihi: inzi canka aljubba, jubbadan aad xidhantay iska saar, waqsil canka alkhaluuq, diibkan aad marsantayna iska maydh. Markaa wasnac fii cumratika maa tasnacu fii xajik. Malaa acmaasha kalena waa gal xaj, cumradana waxaad samaysaa xajkaaga wixii aad samaynaysay. Macnaa markaasna eg acraaddii waxyigu way muuqatay. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh markii horena kamuu jawaabin. Markii ay wixii ka kor noqdeen ee laga kor yeelay shidadii iyo culayskii iyo wixii kaba ku iman jirayna, waa kan rasuulka Ilaahay xukumkii caddeeyey ee ruuxii uba caddeeyey dharkan dee uu xidhan yahay ruux muxrima dharkii maahay inuu iskaba saaro, diibkan iyo waxyaalahaasna bal uu iskaba maydho. Oo waxa weeyaan kolley dee masalada istidaamatu diib waaba malaa baab kale iskaba noqonaysa iyo kalaam kale leedahay, waayo waa waqti horreeya, waa sanadii sideedaad taasi, kolley sanadii 10aadna wax ka duwan taas rasuulka Ilaah way kaba muuqdeen oo istidaamatu diib ah ee inuu cumradiisii wuxuu samaynaya uu tilmaamay. Bal marka waxaan leenahay umuurahaas maxay inoo caddaynayaan? Waa sunnahani inuu waxyi yahay, yaanu waxyiga matlugaba ahaanin, saa qur-aankaba uuguba yi markaa waxyiga uu yahay baa sunnihii rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ay waxyi tahay. Taasi bal waa umuuro. Waxaa kaloo kaba mida axaadiidayna tusaysa in waxa weeye inay sunnuhu waxyi tahay. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xadiid mar dambe isagoo dhan aan soo wada naqlin doono inuu yihi: alaa inii uutiitu lkitaaba wa milahu macah. Hooyaay, xadiidka mar dambe aan soo naqlin doonaa isagoo dhan, jaanib kale inagoo ka eegayna. Ee maxaa rasuulka Ilah yihi? Aniga waxa lay siiyey kitaabka iyo wax lamida oo maciisa ah. Taas baa rasuulka Ilah yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Bal markaa wamilahuna dee miliyadaasi maxay noqon? Waa sunnihii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh ee iyadana sidaa qur-aanka loo daliishanayo ee loogu dhaqmayo ee loo raacayo, iyadana dee taas loo daliishanaye loogu dhaqmaye loo raacayay, bal axkaamo aan qur-aankii kuba sugnaynoo ka siyaadsanna ay inoogu sugan tahay oo aynu raacaynayna waa waxyi iyo waa daliilkaasi, miligii kaas buu noqonaya. Waxaa kaloo bal matalan rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh kaba mida umuuraha inoo tilmaamaya axaadiidii inay waxyi tahay sunnuu uu yahay. Rasuulka Ilaahi baa salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xadiid baa wuxuu ku yihi: ina aruuxa alamiina qad alqaa fii ruuci annahu lan tamuuta nafsun xataa tastawfiya risqaha faajmilu fi alab. Eeg, waa nooc dee waxyiga qeybihiisii kamida, waa ilhaamkii oo ruuxul amiin waa Jibriila wuxuu qalbigayga kusoo tuuray ruucii oo ra'da la damiyo, dee waaba alqalb rooc, halka haddii ra'da la fadxiyo ay dee argagaxi waxaa noqonayso.
Qalbigayga wuxuu ku soo tuuray, ku soo riday inaanay nafna dhimanahayn ilaa risqii loo qoray ay dhammaysato, ma dhimanaye. Haddaba dalabkan aad risqiga dalbaysaan Ilaahay ka cabsadoo fiicneeyo, dariiq laydinka xarimay ha ku dalbina, wixiinii waa helaysaan, ma dhimanaysaan ilaa risiqiinii dhammaysataane. Fiicneeya saa u dalbaysaan risiqii oo ujeeddadu duruqdii laydiin baneeyey ee wax lagu kasban jira laydin xalaaleeyey taasuu noqda oo wax dariiq laydinkaba xarimay risqi ha ku doonina, wixiinii waa helaysaan, dee waxaana laydin qorina ma helaysaan. Bal xadiid kale Shaaficiya baa risaalo ku soo saaray, Xaakimna Mustadragiisa iyo Bayhaqina Shucabkiisa. Axmed Shaakir oo kale taxaqiiqa risaala dee sanadkeed xadiidku inuu saxiix yahay buu tilmaamaa ama sheegaa. Bal markaa Shaafici baa wuxuu yidhaahaa raximah llahu tacala, isagoo taa tacliiqinaya: fa kaana mima ulqiya fii ruucihi sunnatu. Waxaan ruuciisa qalbigiisa lagu soo tuuray maxay ahayd? Waaba sunnihiisii. Wahiya alxikmatu alatii dakara Allahu, markaa waa xikmaddii Ilaahay sheegayna. Bal markaa waxaan leenahay sunnuhu waa waxyi Ilaahay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waxyooday, inkastaba alfaadeedan rasuulka Ilaahay siyaaqiisii iyo cibaaradiisii ha noqoto haba lahaado, xataa haddii arrinku uu ijtihaad ahaayo dee ijtihaadkii lagu sugo laguba daayana, iyaduna jaanibkaas xaggan taqriirkaas iyo inay haddaanu sawaab ahayn laguma sugaye. Rasuulka Ilaahayna waa ijtihaadi jire, laakiin khata laguma sugi jirina, kol haddii laguma sugo iyadna waxyigiun bay kaba mid taho. Bal nuqdadaasi waxa weeye sunnuhu waa waxyun min Allahi subxaanahu wa tacaala, saa Qur'aankuba waxyi u yahay. Sunni kol haddii ay tahay labadii qaybood ee waxyigu kaba koobnaa mid ka mida ay tahay, oo iyadu taa ay tahay waa Qur'aankii iyo dee xadiidkii, oo saa Qur'aankiiba aynu imika aayaadkii soo naqlinay, kamaa nadaqa bihi lqur'aanu sunnuhu waxyi uu yahay, dee waxaan ognahay waxyigan inuu yahay maxfuudun bixifdi illaahi tacaala, oo sunnihiina saa Qur'aankiiba maxfuud uu yahay, oo qismiga koowaad ee waxyiga ayay iyadna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaaliyey oo uu ka xafiday taxriif iyo taswiir iyo in wax la waayo iyo bal taasoo waa la xafiday, oo Ilaahay wuxuu uhi: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa dikriga soo dejinay, annagaana ah kuwa xafidaya. Ibnu Xazm baa wuxuu yidhaha isagoo aayaddan bal u soo qaad daliishanaya inay sunnuhu waxyigii kaba mid tahay, dee kol hadday waxyigii ka mid tahayna dikriga maxfuudka ayuunbay soo gelaysaa. Waxyigii bal markaa matluuga ahaana iyadii baaba tafsiir u ah, sharax u ah, bayaan uba ah, oo haddaana iyadu jirin kitaabkii hagaag looguma camalfali karayo, san marka dambeba tilmaami doono, oo camalkii aan kitaabka lagu camal fali lahaa wuxuu ku xidhan yahay sunnihii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Bal markaa kal haday tahay ayaa wuxuu yidhaahaa: fasaxa bidalika ana kalaamahu sala allahu calayh wasalam kulahu maxfuudun bixifdi illaahi caza wajal. Dee waa waxyi, waxyigiina maxfuud weeye, bal waxyigii oo Qur'aankaa laguma camal fali karayo haddaan sunnuhu jirin. Marka waxaa taa inoo sugnaaday buu leeyahay, oo halkaa inoogu sugnaaday inuu bal maalan taas kalaamkii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dhammaantii uu yahay mid maxfuuda, Ilaahay xifdigiisan dee Ilaahay uu kuba ballan qaaday. Waxaana bal maalan taas oo inaan wax isaga ka midii dayacmin, lumin, taasna waxa weeyaan waa ka xafidan yahay, oo taasna waa damaankeed baaban haysanaayo, dhammaantii waa laynoo soo wada naqliyey, xujona waa inagu wada yahay. Bal taas waa hadalkii Ibnu Xazm. Cabdillahi ibnu Mubaarak, imaamkaas shahiirka ahaa, ayaa la weydiiyey oo lagu yidhi, waana qarnigii labaad raggiisii axaadiidan ama mowduucan asalka lahayn ee dadkii dee ama zanaadiqada ama dadka iyagu waxa weeyaan bal barhkood dariiqii ha gees mareene iyagu ay islahaayeenba khayr baa kuba helaysaan ama si uun iyo dee asbaabo badan buu lahaaba waxaan keenay ee taas baa la yidhi bal arrintan iyo waxaan miyaad iyadoo ayaa lala soo qaaday, sababto waaba intaasoo xadiidkii kale hagaagsanaa rasuulka Ilahi xadiidkiisa waxaan ku dhex qarsoomo, saasna dadkii kaga dayacmo, taas baa lagu yidhi. Oo markaasaa muxuu soo qaatay aayaddaas: inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Markaasuu yihi: taciishu laha aljahaabida. Ilaahay baa saa yidhi oo dadkii jahaabidada ahaa aada iyo aada halkan aqoonta sare iyo naqdiga badan u lahaa, Rasuulkii Ilaahay kalaamkiisii ka soocayay waxaan ahayn, xataa xarafna haba noqoto lagu kordhiye ama kelimo lagu kordhiye haba noqotee, kuwaas baa u noolaanaya. Oo bal matalan taas oo kale oo ilaalintan dee Ilaahay ilaaliyey, sunna ilaaliyey, wuxuu kuba ilaaliyey ragga dee jahaabidada ahaa, xufaadda ahaaye, xaraf xaraf ugaba soo saaray wixii aan rasuulka Ilaahay xadiidkiisa ahayn, bal xaraf ama kelimo la hareeshiiyey ka soo saaray. Waxyaalahay soo naqliya waxaa ka mid ah Suyuudi baa kolley Taariikh Alkhulafaa soo naqliya, ayaa iyadoo khaliifadii markaas Mahdi la odhanayay, Haruun Rashiid aabihii, bilaabay nimankaas zanaadiqada la odhanayay inuu dabagalo, la raad la dabaguro oo wixii la helay la laayo, waayo ajeedadoodu waxay ahayd iyagoo dee dadkii muslimiinta ku dhex jira diintana inay kaba fasahadiyaan. Bal matalan taas ayaa waxaa kolley Haaruun Rashiidna dariiqii aabihii buu hayay oo wadadii buu hayo. Markaa nin kuwa kaba mid ahaabaa lasoo qabtay, dilna waa loo soo joojiyey. Markii lasoo joojiyey ayaa wuxuu yihi: "Seebaad kaba yeelaysaa?" Intaa tiro badan buu sheegay, dee say soo naqliyaan dhowr kun baabu sheegay intaasoo xadiido, uxarimu fiiha alxalaala wa uxallilu fiiha alxaraam. Dadka intaasoo xadiisan ku dhex sii daayey, ku baahiyey, oon wixii xalaasha ahna xaaraam kaga dhigayo, wixii xaaraamtaana aan xalaal kaga dhigayo, sidee baad kaba yeeli? Taas buu yidhi. Haddaad aniga idisho dee waxaasi ma joogsanayaan, waxyaalahaasaaba jira. Wuxuu ku yidhi isagoon meel kaleba dee aan kaba sii fikirin: "Ayna anta ya caduw Allahi min Abi Isxaaq Alfazariyi wa Cabdillaahi bn Mubaaraki, fahumaa yankhulaaniha min xadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam xarfan xarf. Waa jahabidada uu lahaa Ibnu Mubaarak, ilaah way u noolaanayaan fii kulli waqtin, iyagoo dee waxyaalahaas ka saaraya waxa weeyaan dee rasuulka Ilaahi xadiidkiisii. Uu yihi: "Xaggeed kuma ilowday Abu Isxaaq Alfazari iyo Ibn Mubaarak iyo kuwaas baa xadiidkii rasuulka Ilaahay xaraf xaraf uga soo dhex saari doona. Raggaasaa u nool, dad baa u jooga weeye, waxaasi kaba qarsoomahayn oo dee Ilaahay baa xafido inay ilaaba ilaaliyeen. Bal markaa waxaan leenahay asunatu min alkitaabi bimansilati ljuzi min alkul. Sunnuhu waa qeyb, wuxuu dee marka kitaabka loo eego waa juz min alkitaabina, waa waxyigii kamid, isagii bay sharxaysaaye, fasiraysaaye, cadaynaysaayo, ay qeydaysaaye. Bal markaa waa juzun min alkulli oo kale kitaabkii uba yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala dee wuxuu ku ballan qaaday oo dee waxa weeyaan kitaabkiisan inuu xafidayo, wa xifdu sunnati min xifdi lkitaabi walaa rayba waye. Sunnahoo la xafidaana kitaabka xifdigiisiibuu kaga mid yahay, waayo haddii sunnihii uu meesha kaba baxo, kitaabkiina keliya ay arrintu noqoto, waxa weeyaan si aynu ugu dhaqanno, aynu ugu camal falno kitaabka sidiisii looguma camal falo, sidaan mar dambe tilmaami doono, taasi maba jirayso. Bal markaa taasna waxaan leenahay waa noqdo kale ee sunnahani waa maxfuud oo waa bixifdi illaahi subxaana wa tacaala, oo labadii waxyi qismiye waxyiga mid kamida kol hadday tahay, bal ay ku xidhan tahay, ay qeyb kaba mida tahay xagga marka la eega bayaankii iyo sharaxii iyo caddayntii iyo tafsiirkii, markaa taqyiidkii iyo takhsiiskiiyo umuurahaas, saa kitaabkuba u xafidan yahay ayaa sunnuuna u xafidan yahay. Waana taa ina soo gaadhay, iyadoo waxyaalihii dee ayna soo gaadhayna juhuuddii aimada ay u lahaayeen xagga ilaalinta iyo xifdiga iyo say dee axaadiistaas wixii mowduuc ahaa ay uga saareen, bal kii qalad dhacay iyo kii waham dhacay iyo kii idraaj dhexdiisa dhacay oo kelimo aan isagii ka mid ahayn raaciyo, wixii oo dhan ba waa xifdigii Ilaahay subxaana wa tacaala ay noo bayaamiyeen. Bal haddaan jaanibkaa xifdiga kaba baxno, kol hadday sunnuu yahay waxyi, taasi maxay keenaysaa? Inay laasim tahay, inay waajib tahay raacitaankii la raacayay, dee rumayntii la rumaynayey, raacitaankii la raacayay, iyo kol haddii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uga soo fusho biqasdi tashriic waliqtidaa, maa dee shay iska jibiliya maaha, biqasdi tashriic waliqtidaa ay ugaba soo fusho, in la xujaysto oo la raaco lagu dhaqmaa inay laasim tahay baa umuurahaasi ay keenayaan. Bal kolley taasna xagga marka la eego sunnu inuu xujo yahay, adiladii kuba timi aad iyo aad bay uba badan tahay. Qur-aankan horreysiinaynaa, kolley qur-aan iyo xadiid iyo ijmaac iyo bal way leedahaybe. Xagga marka la eego in qur-aanka, aayaadka qur-aanka iyo nusuusta qur-aanka ina tusaysa inay de waxa weeyaan la laasim iyo waajib ay tahay sunni in laba raaco, inay masdar tashriic tahayna loo ictibaariyo, In axkaamtii laga faa'iideysto lagaba qaato, taasi way tacaduday, bal suura qaadica umuura dee inoo tilmaamaya. Kolleyna asaaliib kala duwan way ku timi iyo siyaq markaa kala duwan. Waxaa kaba mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa wuxuu siiyey salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wadiifata albayaani limacaani alqur'aan. Wuxuu siiyey oo wadaa'iftiisa kaba mida wadiifadana inuu isagu fasiro, caddeeyo qur'aankii. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaanu kugu soo dejinnay adiga dikriga. Maxaanu kugu soo dejinnay? Waa litubayina linnaasi, waa wadiifadana wadiifat lbayaan, inaad u caddayso dadka maa nuzila ilayhim, wixii laguba soo dejiyey. Bal markaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh bayaankiisu muxuu noqonayaa? Waa mutamim lilqur'aan, bal daruuri buu u yahay iyo lagama maarmaan iyo waxaan sina looga maarmi karin liistifaadati alxukmi sharciyi wa macrifati almadluub. Wey waxyigan soo degay qur'aanka si looga faa'iideysto xukumkii sharcigaa lagaba qaadanayay, wixii la doonayay looba garto, wuxuu u yahayba shay daruuri oo lagama maarmaan ah. Taasi waa mid. Arrin kale, rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaam mee Ilaahay wuxuu amray in rasuulkiisa la adeeco, rasuulka Ilaahay laba adeeco. Daacadiisiina wuxuu kaba dhigay daacatan lilaahi subxaana wa tacaala. Daacada rasuulka Ilaahay la adeecayo, daaca Ilaahay laba adeecay. Waman yudic arasuula faqad adaaca Allaha. Ruuxa rasuulka Ilaahay adeeca, Ilaahay buu adeecay. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula. Dadka mu'miniinta ahaw, Ilaahay adeeca, rasuulkiisina adeeca. Ibnulqayim baa wuxuu dhaha raximah llahu tacaala, Ilaahay wuxuu amray daacadiisa, waxaa kaloo amray daacada rasuulkiisa salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Marka wuxuu dhaha Ibnulqayim raximah llahu tacaala: wa acaada alficla iclaama biana daacata arasuuli tajibu istiqlaala min gayri cardi ma amara bihi cala alkitaab. Eeg, waa adiicu llaha, haddana waxaa lagu soo celiyo, Ilaahay ku soo celiyey ficilkii oo wuxuu ihi wa adiicu rasuula. Ficilkan la soo celiyey muxuu tilmaamayaa? In daacada rasuulku salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ay waajib tahay in la adeeca istiqlaalan, istiqlaal ahaan ay waajibto, macnaa iyadoo bal rasuulka Ilaahay waxaanu ina amray aan loo bandhigin kitaabkii oo la odhan bal kitaabkii ma ka helaynaa si aynu uga camal fallo aan la odhan. Kol hadduu isagu amro in saa in loo qaata ay waajib tahay. Taas baa waxa weeyaan ficilkan la soo celiyey uu keenayaayo. Kol hadduu amro wajabat daacatuhu mutlaqan, in la adeeco isaga ayaa waajib noqonaysa. Waxaan uu amray ama kitaabkii ha ku sugnaado ama yaanu kuba sugnaanin. Sababtuna fainahu uutiya alkitaaba wamilahu maca, rasuulka Ilaahay kitaabkii baa la siiyey, wax lamida oo isaga maciisa waa sunniheena waa la siiyey. Waa cibaaradiisi markaa kitaabkiisa Aclaam lmuwaqiciin ama Iclaam lmuwaqiciin. Welibana arrinku kaasun mahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu gaar yeelay imaka taa hore daacadii Ilaahay iyo daacadii rasuulkaaba wada socday, ee daacada rasuulka Ilaahay baaba Ilaahay ku gaar yeelay sheegitaan iyo bidikri, oo Ilaahay muxuu yihi: waaqiimu salaata waaaatuu zakaata wa atiicu rasuula lacalakum turxamuun. Halkan daacadii Ilaahayba lama socoto, salaadii ooga, zakadiina bixiya, rasuulkii Ilaahayna adeeca, waxaa dee mudantihiin markaa in laydin naxariisto. Bal markaa waxay noqotay rasuulka Ilaahay waxaa kaba soo fulayaa inuu yahay waajiba tadbiiq, wax in lagu dabaqo, lagu camal falaa, lagu dhaqmaa ay waajib tahay. Kolley aayaadkaa daacadna way badan yihin. Arrin kale iyo daliil kale, Ilaahay subxaana wa tacaala maxabadiisa iyo jacaylkiisa wuxuu kuba xidhay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh raacitaankiisa la raaco, oo wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Waxaad tidhaahaa haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, aniga dee Nebi Muxameda isoo raaca, oo aniga dee amarkaygii qaato, nahyigaygii qaato, isoo raaca, Ilaahay markaasuu idin jeclaan, dunuubtiinana uu dhaafi. Jaanib kale, Ilaahay wuxuu amray subxaana wa tacaala waxaa almutanaasacu fiih, dadku ay isku qabsadaan, laysku khilaafo, in loo celiyo ila Allahi wa rasuulih, Ilaah iyo rasuulka looba celiyo. Oo Ilaahay wuxuu yihi: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Haddaa wax isku qabsataan, haddaa khilaaf idin dhex maro, waxaa isku qabsataan u celiya Ilaahay, waa kitaabkiisii, rasuulkii u celiya, intuu joogayna waa isaga, dee inta dabadiina waa sunnihiisan.
Haddaad tihiin dad mu'miniin oo Ilaah iyo maalinta qiyaamo rumaysan. Taasna waxay daliil u tahay inay waajib tahay in loo laabmo waxa weeyaan xukumka Ilaahay Qur-aanka kuba yimi iyo xukumka Ilaahay ee isaguna sunnahan dee inooguba sugan iyo axaadiida rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Waana daliil qadciyo sunnuhu inuu xujo yahay inoo caddaynaya. Jaanib kale, Ilaahay wuxuu amray subxaanahu wa tacaala bilakhdi bima jaa bihi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, in la qaato wixii rasuulka Ilaahay laba yimi la qaato, walintihaai camaa nahaahum canhu, in laga joogsado wixii rasuulka Ilaahay dadka kaba reebay. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii rasuulka Ilaahay idin siiyo balqaata, wuxuu idinka nahayo ka dheeraada. Lafdigana wuxuu waa nas cad oo isagu in awaamirta rasuulka Ilaahay iyo nawaahidiisa sunnihiisa ku soo arooray ay xujo tahay, inay laasib tahay in la raaco, lagu dhaqmo, inoo caddaynaya. Waxaa Bukhaari iyo Muslim kuba sugan xadiid Ibni Mascuud radia allahu canhu inuu yidhi: lacana allahu alwaashimaati walmustawshimaati walnaamisaati walmutanamisaati walmutafalijaati lilxusni almugayiraati khalq Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu lacnaday, eega xadiidka rasuulka Ilaahay umuu tiirin ee markii hore isagaasaan yidhi, oo Ilaahay wuxuu lacnaday dumarka jirhkooda waa shimaadka dee ama ciridkooda ha noqoto, cududooda haba noqoto, meelahan dee sida dee qowmiyaad kala duwan aan ku aragno intay wax ku mudmudaan, dee dhiiggu markuu soo baxa waxyaala ku daadaadiya, washmiga waa taas, iyo kuwa iyagu waxa in lagu sameeyo dalbaya, waa tii samaynaysay faacilad ahayd iyo tii lagu samaynayay iyadu dalbaysay. Wاnnaamisaati walmutanamisaat, kuwa iyagu xiribahoodan iyo wax sunayaashoodan may u jeedaa qora yareeyo oo kaleo taas oo kale, iyo kuwa iyaguna dalbaya taas oo kale. Wاlmutafalijaati lilxusni, kuwa iyagu ilkahooda dee kala durdurkinaya, ama ha la qora ama si un ha laguba sameeyo, waxaan de markaa in arrin aan markii hore jirin oo ay doonayaan inay kala fogeeyaan, dee xusna way doonayaan. Almuqayiraati waa qurux daraaddeed iyagoo taa u doonaya, abuurkii Ilaahayna bedelaya, saasuu yidhi. Markaasaa waxaa xadiidkaa markuu sheegay, Bukhaariyo Muslim ay noogu sugantahay, haweeney Umu Yacquub la odhanayay oo reer Bani Asad ahayd ayaa xadiidka maqashay. Ibnu Mascuud bay u timi, haweeneydna Qur-aankay taqaanay, waa Qur-aanka way taqaanay. Markaasay u timi oo waxay ku tidhi: maa xadiidun balaganii mink canka anaka lacanta alwaashimaati walmustawshimaati ilaa aakhiri alxadiid. Waa maxay xadiidkan kaa maqlay soo gaadhay oo ah inaad lacnadayso ood lacnaday dumarka ficilada caynkaasa ku dhaqaaqa? Cabdullahi ibnu Mascuud baa wuxuu ku yidhi: wamaa lii laa alcanu man lacanahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wahuwa fii kitaab illah. Waxaa aniga ii diidayaa muxuu yahay inaan lacnado rasuulka Ilaahay cid uu lacnaday oo weliba kitaabki Ilaahayna kuba sugan lacnadaasi, kitaabki Ilaahayna way kuba sugan tahay. Waa halkan uga wadno. Markaase haweeneydii waxay tidhi: laqad qara'tu maa bayna lawxay lmusxafi famaa wajadtu. Dee musxafka ama dafatay lmusxafna lafti waa yimi kolley, waa in musxafka labadiisaa dhinacuunoo dee kolkol bay wax ay ku adkeeyaan baa masaaxiftiina loo samayn jiray, waa jaldiga loo sameeyo un. Marka inta labadiisa lawxa udhaxaysa waa Qur-aankii oo dhan bay leedahay, intii labadaa jaldi udhaxaysay oo dhanba waan aqriyayo, arrinka aad sheegaysa anugu kumaan arag lacnad kuwaa la lacnadayo. Ibnu Mascuud baa muxuu yidhi: lain kunti qara'tiihi laqad wajadtiihi. Haddaad tahay mid Qur-aanka aqriyey waad heshay. Kale qara'tiihi iyo wajadtiihi waa sida xadiidka kuba yimi, luqada ma badnaa, laakiin waa luqo jirta, ashcaarta carabeedna lagu arko. Dee haweeney haddii la sheegayo ficil maadi ay tahay, ta'daas dee in ya-dan waa wax ka yimi ishbaac, waayo xadiidkay saasi ku suganta, kolkol kutubtuna inaanay ku baraarujin baa dhici karta. Dee sadna had iyo goor waana marar meelo kooban waxay kuba yimaadeen, ashcaarta carabeedna waa wax iyadna jirabo. Markaa lafdigaa waxaa yimi laakiin kunti qara'tiihi oo ay timaado, laqad wajadtiihi oo iyadna ay timaado. Dee daahirkuna waxaa ma asalku ah lain kunti qara'ti laqad wajadti inuu taa yidhao tadii kasradii lagu kaaftoome, laakiin kasradii oo la jiiday ayay ya-dani kaba dhalatay. Waana wax xataa ashcaarta carabeed laguma arkay iyadoo taasoo kasra kolkol maaha ta'da une, kolkol kaafkaa khitaabkee mu'anadkiina waa yimaada iyadoo kaafka ahayd kasre in lagu kaaftoomo, in iyadana kasradii inta la ishbaaciyey iyo ay timi oo ashcaarta carbeed barhkood iyadana waa laguba arkay. Ee wuxuu yidhi haddaad mid aqriday aad tahay Qur-aanka waad ka heshay.
Markaasaa muxuu soo qaatay? Wamaa ataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahu. Waayo lafdigan alwaashimaat iyo almusawshimaat dee si sariixa qur-aankii uguma sugna, laakiin Ilaahay baa muxuu yihi? Wixii rasuulka Ilaahay idinkaba nahiye ka joogsada. Rasuulka Ilaahayna afcaashan ma nahiyey, kitaabki Ilahay bay kuba sugantao. Cumuumka ayadda wuxuu keenayaa wax kastoo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dadka kaba reebay, dee waxa weeyaan in laga joogsado, qur-aankiina looba dariishado. Waa saa Ibnu Mascuud saxiixan buu xadiid kuba sugan yahay. Arrin kale oo Cabdiraxmaan Ibnu Yaziid, kolley taabici weyn oo la odhanayo taabiciintii waaweyneed kaba mida, ayaa wuxuu arkay maalin muxriman caleyhi thiyaabuh, nin muxrimo oo dharkiibuu xidhnaa caadiga ahaa, waana ixraamtay. Markaasuu yihi, ruuxanima banaanee dee inay muxrimka dharka looma ogole, iska daayo. Ninkiibaa wuxuu ku yidhi: "Itinii biaayati min kitaabillaahi tanzacu thiyaabi." Bal waxaad ii keentaa aayad kitaabka Ilaahay ka mida oo dharka iga saarayso, dee markaa uu ruuxu muxrim yahay dharka ayaanu qaadanin ay kuba sugantahay, ii keeno. Muxuu sameeyey? Aayaddan buu aqriyey: "Wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu." Rasuulka Ilaahay baa yihi ruuxa muxrimka kaba dheeraado, Ilaahayna waa kataa yidhi. Marka waxay noqonaysaa wax kastoo rasuulka Ilaahayna amray ama uu inagaba nahiyeyba aayaddan dalaala uguba sugan oo qur-aankii ah. Markaasan baabay dee ay tahay waa xujiyeyna, dee sunuu xujo yahay, aayaddii baa inooguba sugan, suna xadiidkiina waxyaalaha rasuulka Ilaahay amrayna cumuumka aayadda waa soo gelaya. Umuuraha kale jira xujiyada ina tusaya waxaa kaba mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga digay rasuulka Ilaahay in la khilaafo. Goodi adagna waa yimi oo loogu goodiyey ruuxii rasuulka Ilaahay caasiya bilcadaab alaliim wa bilkhuluudi fi nnaar, inuu cadaab aliimah la kulmi doono, inuu naar ku daa'imi doono. Oo Ilaahay wuxuu uhi: "Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitnat aw yusiibahum cadaabun aliim." Ha kaba digtoonaadeen kuwa rasuulka Ilaahay amarkiisa khilaafaya inay fitna asiibto. Qurdubi oo kale fitnadan isagoo Ibnu Cabaas kaba soo naqlinaya wuxuu kuba fasiray dee waa taa in looba dilo qatli baa. Waxaa kaloo lagu fasiray addabcu cala alquluubi bishu'mi mukhaalafati rasuul, in qalbigoodiiba qalbigaa xidhan in khayrgelahayn ee ah uu laga dhigo mukhaalafadan rasuulka Ilaahay khilaafeen, dee sancadkeeda iyo shu'migeeda daraaddeed. Bal markaa taas weeye, ama dee cadaab aliimi uu asiibo, bal waciidkaasaa jira. Waxaa kaloo Ilahay yihi: "Waman yacsi llaha warasuulah faina lahu naara jahannama khaalidiina fiiha abada." Ruuxa Ilaah iyo rasuulkiisa eeg caasiya wuxuu leeyahay naar jahanamo isagoo dee weligood ay kuba waarayaan kuwaas. Waxaa kaloo Ilah yihi: "Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwalihi ma tawalaa wanuslihi jahannama wasaad masiira." Bal kolley digniinta weynee laysaga digayo mukhaalafada rasuulku maxay xambaarsan tahay? Sunnahan wixii uu laba yimi isagu, wuxuu ina amrayo, wuxuu inaga nahiye, wuxuu inoo jideeyey, inay dee xujada ay waajibka ay tahay in la raaco, amarkiina loo hogaansamo, nahyigiina lagaba dheeraado ay tahay. Jaanib kale, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu caddeeyey annahu laa iimaana liman laa yuxakimu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam fiima yakhtalifu fiihi maca gayrih, inaan iimaan u sugnaanin ruuxa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh aan xakam kaba dhiganahayn waxay isagiyo dad kale ama iskuba khilaafaan. Waxaa kaloo Ilaahay inoo caddeeyey inaanu dadkii haween ruuxii mu'minkaa ama raga noqdo ama dumare wax khiyaaruu leeyahi jirin, doorasha aanay uba sugnaanin, wixii rasuulka Ilaahay uu xukumay inuu sidiisa u qaato un mooye, si kale khiyaar kale iyo wax kale uu leeyahy aanu jirin. Oo Ilaahay wuxuu uhi: "Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusalimuu tasliima." Waxaa kaluu yihi: "Wama kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim." Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala nifaaq ku sifeeyey cid alla cidda rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh kaba jeedsata, ee waxa weeyaan isagii bal waxa weeyaan taas ka jeedsata. Dee jeedsigaasna waa isagoo amarkiisii qaadan waaye, isagoo nahyigiisii qaadan waaye, isagoo loogu yeedhay xaggiisii oo iska diida, bal taasoo kale oo Ilaahay wuxu uhi waidaa, isagoo munaafiqiintii sheegaya: "Waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala allahu wa ila arasuuli ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda." Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala kuba sifeeyey rasuulka Ilaahay, waa waxyaalihii baan tirminaynaa inuu sunnuu xujo yahay inoo cadaynaye, sifadii musharic Inuu wax jideeyaba yahay, dadkii u xalaalaynaya, dadkii wax ka xarimaya, waa tashriic sifadii taas baaba Ilaahay kuba sifeeyey. Oo Ilaahay wuxuu yidhi sifadiisii isagoo sheegaya, bal kutubtii hore uu ku lahaa: yaamuruhum bilmacruufi wayanhahum can ilmunkari wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhaba'ith. Eeg, wixii wanaagsanaa buu faraya, wixii xumaa buu kaba nahiyaya, wuxuu xalaal uga dhigayaa. Dee waana Ilaahay taxliilkii, waa waxyi kale, inay waxyi isaga u yimi, wax xaggiisa kale yimi maahe. Wuxuu waxyaalihii dayibaadka wuxuu ka xarimayaa iyaga waxyaalihii khabaa'ith ahaa. Bal markaa aayaddu waxay sariix kuba tahay awaamirta rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyo nawaahidiisu inay ruuxii muslimkaa sharci uu raaco oonu kaba bixi karin ay tahay. Bal haddaba waxaan leenahay nusuusta qur'aaniga ah weliba waxyaalo badanna way jiraan oo qur'aankii kaba midii waxay tahay waa xujo cad oo inoo caddaynaysa ama Burhaan qaadica sunnahan rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xujiyadiisa, in iyadii ay tahay masdar min masaadiri tashriic alislaami, tashriican islaamiga masaadirtiisa mid ka mida, balkaa labaad ay tahay. Axkaamta sunnaha kuba soo arooreyna inay sunnaha ku soo aroortayna inay tahay tashriicun ilaahiyun waajib litibaac, waa tashriic ilaahiya oo ah in la raacay waajib tahay. Bal taasi waa qur'aankii. Iyada axaadiidta xagga marka la eego inoo tilmaamaysa xujiyada sunnaha iyo inay waajib alitibaac tahay, taasi iyadna aad bay uba badan tahay. Bal waxaa kaba mid ah xadiid markii hore waxaan kaba soo qaadanayoo rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi, bal xadiidku kolley isagaan imakaan dhammaynaya: laa ulfiyana axadakum muttaki'an calaa ariikatih yaatiihi amru mima amartu bih aw nahaytu canhu fayaquulu laa adri ma wajadna fi kitaab illahi itabacnaah. Bal yaanu markaa yaanan helin, macnaa yaan laydinka helin weeye, waa wax imanaya, waa wax dhici doona, waa wax la arki doono, laakiin bal iska ilaaliyo kuwa ina ka mid noqotaan oo sifadooda aa yeelataan, ka digtoonaada weeyo. Axad idinka midoo dee raaxaysanayo oo iska ladanoo in waxa weeye sariirtiisii ama dee fadhigiisii saa ugu jiqilaysan oo u imanayo loo sheegayo amar waxyaalihii aan amray kaba mida ama waxyaalihii aan dadka kaba nahiyo, odhanaya ruuxan ma garanayno anagu, la adri maa wajadnaa fi kitaabillahi itabacnaa, waxaan kitaabka ku aragno maan raacayna, iska diidaya sunni. Bal taasoo kale waa wax iman doone, bal taa iska jira weeye. Xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyabaa wariyey can Abi Raafic oo Tirmidina waa xadiid Xasan oo saxiixuu yidhaah. Bal xadiidku waa nas cad oo xagga marka la eego masaladan aan kaba hadlaynay ah. Rasuulka Ilaahayna wuxuu kaba digayaa salawaat ullaahi wasalaamu caleyh sunnihiisa in lagaba tago. Loogaba tago maxay tahay? Maaha in guud ahaanba diintiiba laga tegayo ee bixujati istiqnaa'i canha bikitaab leeyahay kitaabka Ilaahay baa inagu filan, kitaabka Ilaahay baan kaga maarmi karnaa, uma baahnin kol haddaan kitaabka haysano, iyadoo jaanibkaas taa la qaadan dariiqaa la marayo, bal waxa weeyaan sunnihii lagaba taga tiibuu kaba digaya. Xadiid kaloo saxaabi kale warinaya, Miqdaad ibni Macdi Kariba, ayaa muxuu yihi: alaa inii uutitu lkitaaba wa milahu maca, hooyay waa laysiyaaniga kitaabka iyo wax la mida oo la jira. Markaasaa muxuu yihi: alaa yuushiku rajulu shabcaanu calaa arikatihi yaquulu calaykum bihada alqur'aani fama wajadtum fiihi min xalaalin faaxiluuh wama wajadtum fiihi min xaraamin faxarimuuh. Waxaa iman doona, dhici doona, la heli doona nin dheregsan sariirtiisii iyo halkaa fadhigiisi saa ku sugan oo leh qur'aankan qaata, wixii aa ku aragtaanee xalaala xalaal ka dhigta, wixii aa ku aragtaan xaraam xaraam kaa dhigta, lakiin qur'aan waxaan ayna aqbalina. Markaasaa maxaa rasuulka Ilaahay muxuu ihi? Alaa laa yaxilu lakum alximaaru alahliyu walaa kulu dii naabin min asibaac walaa kulu dii mikhlabin min altayr walaa luqadat lmucahidi ilaa an yastaqiya canha saaxibuha. Umuurahaasna qur'aanka mid ku sugan kuma jirto. Bal arrinkaasi waa wax iman doona, waana taxdiir eh. Anugu idinma banaana buu yidhi dameerkan ahligaa, waa hilibkiisiyo taas, in wax kastoo micilahoo dugaagga ka midina idinma banaana, iyadna qur'aankii nooguma sugna. Wax kastoo cidi wax ku ugaadhsado adag leh oo waxyaalaha haadkii kaba midina taasi idinma banaana. Ruux gaala laakiin cahdi leh, ammaan ba la siiyey, wixii isaga ka lumay ka dhacay taas oo kale dee inuu isagu iska daayu kaba maarmo mooyaane, isagiina dee maalkiisna xurmuu leeyo, idinma banaana. Bal markaa in xadiidkan waxaa inoogu sugan iyadana sunnaha xujiyadiisa.
Waxaa inoogu sugan sunnuhu inuu la gooni noqonayo axkaamta qaarkood oon qur-aankii kuba sugnayn tashriici. Waa tan uutiitu lkitaaba wamilahu maca, oo kitaabkii hadduu yahay qur-aankii miligiina sunnahan kuba fasirnay. Xagga inay isaga la mid tahayna waxa weeye dee in lagu camalfalaa inay waajib tahay, sidaa qur-aankaba in lagu camalfalaa uu waajib yahay, bal taas bay tahay. Waxaana rasuulka Ilaahay xadiidkaasba wixii rasuulka Ilaahay xarimay wuxuu laba mid yahay wixii Ilaahay xarimay, isagaa yidhi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Xadiidkuna umuuraha aan tilmaanay ee sunnuhu la gooni noqday ee aan qur-aankii kuba sugnayna uu kulansaday. Khadaabi baa wuxuu idhaha sharaxa waxa weeyaan uu ku leeyahay Abu Daawuud ama Macaalim Sunan, markan rasuulka Ilaahay leeyahay alaa yuushiku rajulun shabcaanu calaa arikatihi, wuxuu u jeedaa sifadaa waxa le dadka asxaab arafah, waa dadkaa dee ihtimaamkooda diin intuu yar yahay, iyagii intay iskaba ladan yihiin islaba weyn oo kale, aqaladii laasimay iyo waxyaalahaasee aan cilmigii dalbin, cilmigii aan u kalihin, aan u caraabin, aan u dhibtoon. Waxa weeyaan marka la eego cilmi taxsiilkii iyo ihtimaamkii, waa dadka sifadoodu taatay kuwa uu tilmaamaya. Bal marka waxa weeyaan waana dee waqtiyad horena waa la helay, imikana waa joogaanbe dadkaa sunnihii inkiraya ama le qur-aankii baan kuba kaaftoomaynaa oo kale. Dee san tilmaami doonana qur-aankii laguma camal fali karaya haddaan sunnuhu jirinbe. Bal waxa weeye waa dadkaa kuwa uu rasuulka Ilaahay kana digayo kana tilmaamayo. Marka xadiidkaasi kolley wuxuu kulansaday umuuraha dee qur-aankii aan kuba sugnayn ee rasuulka Ilaahay inoo jideeyu inagaba nahyu inagaba xarimay. Wixii rasuulka Ilaahay xarimayna waa wax Ilaahay xarimay. Taa ka sokow, mucjizadan weyn rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh oo ah inuu ka waramayo wax dee qarnigii koobaadba bawaadirteedii iyo bilowyadeedii la arkay, qarnigii labaadna sii xoogeystay, waqtiyadeednana markaa jiro oo iyaguna bal matalan taasba oo ah in dad aan dee xaggii diinta wax khalaaqa ama nasiib ay ku leeyihiin ay jiraan aanu jirin inay inkireen camalfalkii sunnaha laguba camalfalaye in la cuskado. Rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xadiidka wuxuu kuba caddeeyey inaanay banaanayn in xadiidkii lagaba jeedsto oo laga tago iyadoo la leeyahay kitaabkaanu kuba kaaftoomaynaa. Sababtuna waxa weeye jeedsiga xadiidkii laga jeedsanaya waa jeedsi qur-aankii laga jeedsanayo, ka tagga xadiidkii laga tegaya waa ka tag qur-aankii lagaba tegayo. Bal taasi kolle waa axaadiisii. Kolle hadalkuna waa iskaba yar dheeraanaya, waqtiguna waaba iska yar kooban yahay baan filaya, ama dee imika majliskuna hadduu saacad iyo malaa kaba bato waxaa ku haboon de adigu inaan aada usii soconbe. Bal haddaan qur-aankii iyo sunnihii tilmaanay, xagga marka la eego ijmaaca ummaddu inay qur'aan sunnuhu uu xujo yahayna waa waxa aimadii ama saxaabadii intii ka dambeysayba ay dee la ictimaadsanayey, ictibaarta gelayay, qowlkoodu ahaa qowl laguba daydo, ay kuba ijmaaceen in axkaamtii sunnuhu la timi laba qaato, iyadii loo laabmo si axkaamtii shareecadii loogaba faa'iidaysto, si looguba camalfalo. In saxaabada marka la eegayo dadkii toosnaaye kaba dambeeyeyna may kala qaadi jirin iyagu xukum qur-aanka ku soo arooray iyo xukum sunnaha kuba sugnaaday, dhammaantoodba labada xukumba agtooda waajibulitibaac buu kuba ahaa. Sababtu masderku waa mid keliya, waa waxyigaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo waxyooday. Shaafici baa radia allahu canhu kitaabkiisa Risaalo wuxuu kuba yidhaahaa: walaa aclamu min asaxaabati walaa min ataabiciina axada ukhbira can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam ilaa qabiila khabarah wantaha ileyh. Anigu ma ogi, saxaabadii kuma ogi, taabiciintiina kuma ogi axad rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wax looga sheegay oo xadiid loogaba sheegay oo markaa ka joogsaday. Mid kasta oo loo sheego dadkaa kaba mid ah khabarkiisa iyo xadiidkiisa waa aqbalayay, isaga ayuu ku kaaftoomayay. Markaasaa wuxuu idhaahaa dadkii taabiciinta kaba dambeeyeyna iyaguna sidaasay sameeyeen, kuwii aan la kulanay ee iyaguna dee ahlu cilmiga ahaana saasunbay laba yimaadeen oo dhammaantoodba yuhbit alakhbaara wayajcaluhaa sunatan yuxmadu man itabacaha wayucaabu man khaalafaha. Dhammaantoodba sunnaha way sugayeen iyo axaadiida waxay ka dhigayeen wax la raaco, ciddii raacdayna la ammaano, ciddii khilaaftayna laba ceebeeyo. Markaasaa wuxuu idhaha: faman faaraqa hada almadhaba kana cindana mufaariqa sabiili asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam.
Bal waxa weeye ninka dariiqa laakiin gees mara ee yidhaha sunnihii markaa qabsan waaye, raaci waaye, xujaysan waaya, wuxuu annaga agtayada kuba yahay asxaabtii rasuulka Ilaahay dariiqoodii nin khilaafay ayuu kaba mid yahay, iyo wa ahlilcilmi bacdahum, dadkii ahlucilmiga ahaa iyaga kaba dambeeyey. Waxaanuu noqonaya wa kaana min ahli ljahaala, waa cibaaradii Shaafici. Shawkani baa isna wuxuu irshaadkiisa ku yidhaha raximah llahu tacaala kitaabkiisan usuulka ah: bal waxaad ogaataa annahu qad itafaqa man yactadu bihi min ahli cilmi calaa ana sunata almudaharata mustaqilat bitashriic alaxkaam. Waxaad ogaataa in dadkii la ictimaadsanayey ee la tirsanayay ee ahlucilmiga kaba mid ahaa ay isku waafaqeen sunnahan mudaharkii inay la gooni noqonayso oo waxa weeyaan tashriicii axkaamta. Markaasaa wuxuu idhahaa xujiyada sunnaha sugnaanshaheeda iyo inay tashriic alaxkaam la gooni noqonaysa waaba daruura duniya, waa waxaa laga maarmaan xaggii diineed ah. Cidda khilaaftayna waa cid aan xadi iyo nasiib diintii islaamnimo ku lahayn. Waa saa uu yidhaha Shawkani. Suyuudi baa kitaabkiisa Miftaaxu Ljanna ee xagga sunnaha iyo xujiyadiisa uu kaga hadla isna yidhaahaa: ina man Ankara kowna xadiidi nabiyi sala allahu calayh wasalam qowla kana aw ficlan bishardihi lmacruufi fi lusuuli xuja. Cidda inkartay rasuulka Ilaahay qowlkiisa hadduu yahay mee qowlkiisa iyo ficilkiisuba, ama xadiidka rasuulka Ilaahay qowl ama ficil haba noqdo, marka inuu xujo yahay marka shardigiisii macruufka de waa inuu sugnaado, xadiid inoo sugan oo wax caaridayaana aanay jirin, wax caaridayo ka hor yimina aanay jirin uu noqdo. Inuu yahay xujo marka la eego cidda inkiraysa isaga waxabuu kaba cabiraya inuu daa'iradii islaamka kaba baxayo. Bal haddaba markaa waxaan leenahay sunnuhu de waxa weeyaan waa xujo. Inay xujo tahayna qur'aankiina way inoogu sugan tahay, axaadiidii rasuulka inoogu sugan tahay, waxay inooguba sugan tahayna waxa weeye in markay inoogu sugan tahayna ijmaacii ummadda. Xagga nadarka iyo marka la eego jaanibkaasna dee rasuulkii Ilaahayba rumayntan aan rumaynay inuu rasuul Ilaahay soo diray yahay, taasi waxay keensanaysaa daacadiisa in la laasimo, xukumkiisa loo hogaansamo, wixii uu la yimi laba aqbalo. Haddii aan taasi jirin oo rasuulkiina rasuulnimo loo qirayo, haddana la leeyahay raacidiisu inagu waajib ma aha, taas la leeyahay oo xuji sunnihiisii laba inkiro, rumayntii la rumaynaya wax macno yeelanaysaa maba jirto. Daacada Ilaahay la adeecayo iyo xukumkiisa loo hogaansamayo iyadoo rasuulkiisii la khilaafayana, taasi wax imaka halkan aan tasawurayno ama sugnaanaysa iyadu maaha. Bal matala markaa taas baan leenahay daacadii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waa daaca Ilaahay laba adeecayo. Ruuxa le qur'aankii markaa sunnii baan kaba maarmayaana, ficlan waa ruux kaba tegey, isaguna qur'aankii kaba tegey. Cisyaanka rasuulka Ilaahay la caasiyaana waa cisyaanu lilahi tacaala. Bal markaa waxa inxiraaf iyo dalaal aan kaga badbaadaynaana waa tamasuku bilqur'aani wa sunnati jamiican, in qur'aankii iyo sunnihii la qabsado iyagoo wada jira, aan la kala qaadin, sideeda loo qaato. Dee waa labadaa waxyigaba wada awey. Bal waxaan markaas aan eegaynaa oo kolley hadalkii anigaba moodaa inay sucuuba iguba tahay inaan hadalka sii wado, ee hadday inoo sugnaatay sunnuhu inuu xujo yahay, axkaamtan sunnuhu ay laba timi ee inooguba yimi, kolley saddex qaybood bay culimmadu u qaybiyaan oo saddex bay kaba dhigaan axkaamta sunnuhu ay laba timi. Midi waxa weeye axkaamun ama dee an taatiya mu'akidatan liaxkaamin waradat fi lqur'aani alkariim, in sunnu uu kuba yimaado iyadoo xoogeynaysa uun adkaynaysa axkaam qur'aankii kuba timi, amarkii arkaanulislaam laynaba faray iyo rasuulkii Ilaahay uu yihi buniya alislaamu calaa khamsin. Taasi waxay adkaynaysaa uun oy taakiid uba tahay dee salaada iyo zakada iyo waaqiimu salaata waatu zakaata iyo soomki iyo ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam iyo xajkii walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Umuuraha qur'aanka inooguma sugnaa ayay xoogeynaysaa ay adkaynaysaa. Waxaa iyadna laba mid ah shirkiga taxriimkiisii iyo shahaadadan zuurka oo kale iyo labada waalid oo lagu xaaq noqday iyo naf bikayri xaqin lagu diriyo, axkaam badan. Bal axkaamtaasi waa axkaam qur'aankaba ku sugnayd oo sunniina uu yimi oo ah axkaamtii qur'aanka un sii xoogeynteed iyo adkeynteed. Qeybta labaad ee sunnu ay kuba timaada waxa weeye an taatiya mubayinatan likitaab illaah, inay u timaado iyadoo caddaynaysa kitaabkii Ilaahay, kitaabkii Ilaahay caddaynaysa.
Kolley caddayntaa ay caddaynaysaana jawaanib bay yeelan. Qur-aankii hadduu isagoo mujmala yimi way caddaynaysaa, hadduu isagoo caama yimi iyadii baaba khaas yeelaysaa, hadduu isagoo mudlaqa yimi qeyd bay u yeelaysaa, way qeydaysaa. Bal markaa taasna waa taa in dee Ilaahay baa yidhi anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Bal markaa labadaa nooc markay noqoto ee waa maxay asuna almu'akida iyo asuna almubayina, kolley sida Imaam Shaafici sheego raximah llahu tacaala, qaaliban khilaaf kuma jiro xujiyadooda iyo bal taa raacitaankooda. Waa sunnada mu'akidada ah iyo sunnaha mubayinada ah. Sida uu isagu imaamkaasi yidhaaho, lam yukhaalif fiihima axadu min ahli lcilm, axad ahlucilmiga ka midoo halkaa khilaaf kaba keenay ma jirto, dee asxaab alahwaa uun mooyaane, saa Imaam Shaafici sheego. Welibana sunnaha maxaa sii badan oo qeybta badan oo aba dee kan mubayinada ee bayaan iyo tafsiirka uba yimaada. Arrinka saddexaad waxa weeye, ama qeybta saddexaad, an taatiya sunnatu biaxkaamin zaa'ida calaa maa fi lqur'aan. Sunno inuu kuba yimaado axkaam ka siyaadsan qur'aanka wixii kuba sugnaa, oo macnuhuna uu yahay amar qur'aankii ka aamusay oo aanu sheegin oo sunnihii waajibiyo, iijaabkiisna qur'aankii kuma sugnayn, ama amar qur'aankii kaba aamusay iyo arrinuu qur'aankii kaba aamusay taxriimkiisa oo sunnihii uu xarimo. Waxaa kaba mida amhilada axaadiidan keenaysa inay xaaraam tahay haweeney iyo cidadeed in la wada guursado, haweeney iyo habaryarteed nin inuu mar keliya wada guursado. Axaadiidan keenaysa ama xarimaysa dameerahan dee inagu aan ku intifaacno, alxumr alahliya, taxriimkood. Axaadiidan iyadna ay kuba timi waxyaalahan micida leh ee bahalaha ah inay xaaraam tahay iyo noocyadaasi. Waa axkaamo aan qur-aankii kuba sugnayn, sunni uu kuba yimi ama taxriimkii ama iijaabkii. Marka la eego noocaa dambena, marka la eego kutubta usuulka ama istilaax alusuuliya, noocan ay kaba cabiraan aziyaadatu cala nas ee khilaafka xanafiyadna uu jiro ay ka cabiraan aziyaadatu cala nas, waa ka loo jeedo naskii qur-aanka ahaa wax dee bal maalan aan kuba sugnayn oo sunno uu laba yimi. Kolley dee khilaaf waa hadal kalaam xanafiyana waa jiraaye, nooca istilaaxa usuuliyiinta laga cabira aziyaadatu cala nas waa kaa saddexaad weeye. Dee Ilaahayna subxaana watacaala, saa imaamka Ibnu Cabdilbari yidhaaho, daacada rasuulka Ilaahay iyo raacitaankiisa amran mutlaqan mujmalan lam yuqayad bishay, wuxuu amray amar mudlaqa oo dee kaas waxa weeyaan kaa mudlaqa ahoo ina waxba aan lagu qaydin, jawaanib aan laguba qaydin. Saa kitaabka Ilaahayba in itibaaciisa laynoo amray ayaa tanna loo amrayoo Ilaahay muu odhan wixii kitaabka Ilaahay waafaqa, wixii kitaabka Ilaahay kuba yimaado uun taas rasuulka Ilaahay kuba adeeco, kuba raace. Arrinku taas buu ahaayo. Bal markaa waxa weeyaan wixii taa ka duwan ee bal matalan jaanibkaa khilaafayna waa ahla zayquun ee cid kaleba maaha. Bal markaa waxaan ku soo dhammaynayaa way inoo sugnaatay sunnihii xujiyadiisii iyo wixii kale bal markaa inoogaba horeeyeyba. In xagga marka la eegana waa taa xadiidka Miqdaam khaasatan iyo xadiidka kale Aburaaficba way kuba sugnaayeen in rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh kaba digay sunnaha in laba khilaafo. Kolleyna xadiidka waxaa kuba sugnaa ama alaa yuushiku iyo waxa weeyaan laftigiisu beeye rajulun shabcaan, laftigaan sooba naqlinay. Rasuulka Ilaahay oo imaka halkan sii tilmaamaya waa nooc isaguba mucjisadiisii kaba mida in ummaddan dhexdeeda ay kaba soo bixi doonto cid bal matalan inkirsan sunnaha inay xujo tahay, isagoo hadda weliba sheeganaya maha nin diintiiba wada diidane aliktifaa bilqur'aan alkariim. Bal markaa jaanibka haddaan eegno, horta marka la eego ra'yiga caynkaas ah, rasuulkii Ilaahayna inuu iman doono uu sii tilmaamay, bilowyadiisii waxay muuqdeen waqti mubakira, macnaa waqti saxaabadii qaar ay sii joogaan ayaba arrintani ay muuqatee, laakiin waxay ahayd mowqif bacd alafraad, wax dee daabic yeeshay jamaaco iyo koox iyo firqo. Dee arrinkan iyagu ku dhawaaqayo, ku doodayo, ku munaadaroonayo may ahayne, waa ashkhaasta qaarkood afkaartood iyo mawaaqiftood bay ahayd. Xaakim baa wuxuu wariyaa mustadragiisa Xasan Al-Basri inuu yihi: baynamaa Cimraan ibnu Xusaynin yuxadiثu can sunati nabiyina sala allahu calayh wasalam, Cimraan ibnu Xuseyn Isagoo kaba waramaya rasuulka Ilaahay sunnihiisii ka waramaya, noogaba waramaya siduu kaba cabiray, ayaa nin yidhi, nin baa ku yidhi Cuthmaan, maya, wuxuu ku odhanaya Cimraan, wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Nujaydin, xadithnaa bilqur'aani. Sunuu ka warramaya. Abaa Nujayda waa kunyadii Cimraan, waxaad nooga warantaa qur'aanka, macnaa naga daaweeye sunnahan iyo axaadiiso, qur'aanka noogaba waran. Cimraan ibnu Xusein baa wuxuu yidhi, ninkii ku yidhi: anta wa asxaabuka taqra'uuna alqur'aana, akunta muxadithii can isalaati wamaa fiiha wa xuduudiha? Akunta muxadithii can izakaati fi dahabi waalibili waalbaqar wa asnaafi ilmaal? Adig iyo asxaabtaadu, ragga dee kula midee kula afkaari, qur'aan ka aqrideene, ma tahay mid aniga iiga warramaya adoo qur'aankii dee qaadanayo, ka soo qaadanayo, adigan sunnihii diidaye, salaada iyo waxa kuba sugan iyo xuduudeeda iyo rakacaadkeed iyo umuurahan san dee aan u tukano? Ma tahay mid iiga warramaya zakada dahabka oo kale iyo geela iyo ariga iyo asnaaf almaal sida looga bixinayo iyo qadarka laga bixinayo waxyaalahaas? Ma tahay? Dee may weye, umuurahaasi qur-aanka kuma jirto. Qur-aankiina salaad baa layna faray, zakana waa layna faray. Markaasaa wuxuu yihi: walaakin qad shahidtu waqibtu anta, laakiin qad shahidtu waqibta anta, anigu laakiin waan u joogo rasuulka Ilaahay, dee kula joogaan ahaa waqtigu waqtaa waxyigu soo degaya, si rasuulka Ilaahay uba fasirayay, adiguna mid joogay maad ahayno. Wuxuu markaa yidhi: farada calayna rasuul llahi sala allahu calay wasalam fi sakaati kada wakada. Adigu asaafihii waxyaala dee aan qur-aanka kuba sugnayn oo camalfalkii qur-aankana ayuu u tiriyo, zakadii iyo qaybaheedi iyo wixii rasuulka Ilaahay farad yeelay ay kaba mid tahay. Ninku kolley waa fikir kooban buu ahaa, wax ku raadaysay oo dee muu ahayn oo ku adkaaday. Ee ninkiibaa dee intuu dib isugu noqday gartay inaanu qur-aankii kumaba dhaqmayn haddaanu sunnihii qaadan, isagii ku yidhi: axyaytanii axyaaka Allah, waad i noolaysay, Allaha ku nooleeyo. Ujeeddadu dee habkii uu fikirayay markii u saxay, uu tusay sunnahanba inay daruura ay tahayba fahamka kitaabka iyo ku camalfalkiisa, ayuu taa kuba yidhi. Oo Xasan baa wuxuu idhaha ninkaasi muu dhiman xataa saara min fuqahaai lmuslimiin. Ayub Sakhtiyaani oo taabici kale ah ayaa wuxuu yidhaahaa: idaa xadatha rajula bisunati faqaala dacna min hada. Eeg, waqtigoodii waa waxyaalo jiray, laakiin afraad bay ahayd. Haddaad nin xadiidka ugaba waranto ku yidhaha inaga daa kaasoo waxadithnaa min alqur'aan, qur'aanka unoogaba waran, faclam anahu daalun mudil, waxaad ogaataa inuu ruuxa lowsan oo waxalaynayanayo. Kolley waa sida uu Khadiib kifaayihiisa kusoo naqliyo, Bayhaqina madkhalkiisa. Arrin kale, taabici kaleo Mudarif ibnu Cabdillahi ibnu Shakhiir oo aabihiina saxaabi ahaa, asxaabtii rasuulka Ilahi kaba mid ah, baa ninku yidhi: laa tuxadithuuna ilaa bima fi lqur'aan, war qur-aanka un mooye wax kale ha noogaba waramina, taas buu yidhi. Mudarif baa wuxuu yihi: inaa wallahi ma nuriidu bilqur'aani badala, walaakina nuriidu man huwa aclamu bilqur'aani mina. Annagu qur-aanka waxaan dhaafsanayno oon ku doorsanaynaa ma jirtee, laakiin maxaan doonaynaa? Axaadiidiisa aanu markaas ciddaa qur-aankii nooga cilmi badnayd, waa ciddii lagu soo dejiyey, ciddaa Ilaahayna yidhi litubayina linnaasi maa nusila ilayhim, ciddaas baan dalbaynaa noo fasirayso, noo sharxayso, noo cadaynayso. Bal markaa sunnihiisuna uu wax yahay. Bal markaa kolley Daarim iyo Khadiib iyoba Ibnu Cabdilbari iyobaa hadalkana soo naqliya. Bal markaa waxaan leenahay taasi qarnigii koobaad hadday bawaadir iyo ashkhaas ahayd, qarnigii labaad waxay yeelatay daabic jamaaciya oo koox, khaasatan qarnigii labaad aakhirkeedii, dee waa Muctasiliya markaa ay muuqdeen awaakhirtiisii, waxaabay noqotay dee in la helo firqooyin ama kooxba iyadu mabdaceedaba ay tahay, ujeedadeeda ay tahay sunni inayba inkiraan ama qaybo kamida ay inkiraan. Kolley Imaam Shaafici iyobaa dadkii ugu waqtigaasna joogay uguna mudnaa cid masaladan dee intuu kaba hadasho qolooyinka la doodo oo radiye. Laba qolo ayuu kolley Imaam Shaafici kitaabkiisa Jimaacu lcilmi ama Jumaacu lcilmi, kolley waa kitaab kutubta kaba mid ah, gaarna ay u saareen dee umna laba madbacaysan, ayaa laba qoolo ayuu waxa weeyaan iyaga uu ku hadal qaadaa isagoo taa ka hadlaya radinayo. Qolo iyagu waa qolo axaadiidaba wada diidan, qolana axaadiidan dee ama axaadiid alaaxaad kaba cabiraan ama khabar alkhaasa kuwa inkirsan buu ahaa. Kolley risaale iyo kitaabkiisa Jimaaculcilmi ama Jumaaculcilmi labadaba waa kuba soo qaadaa. Bal waxaa laga yaabaana kuwaasi inay yihiin dee markaas la eego Muctasile ay yihiinoo kolley arrintoodu ay ahayd iyagu mowqifkay kaba taagnaayeen sunna dee inkaarkeeda iyo inaan laguba camal falin, waa khaasatan Waa mowqifkoodii ah dadkan soo naqliya cadaaladooda ay kaba lahaayeen ee saxaabadii rasuulka Ilaahay aba ahaa, oo dee madhabkoodii qaldanaaye xagga iimaankiyo taas, oo taasna ay kaba dhalatay saxaabadu dee iyagu siday qabeen bacda maqtali Cuthmaan ama inay gaaloobeen ama inay faasiq noqdeen. Saa daraaddeed riwaayadooda aan laba aqbalayn, waa waxyaalihii dee iyaga mabda-ooda ay kaba dhaqaaqeen. Khawaarijna taa way la wadaagsanayso, dee saxaabadii bay gaalaynayeen in badan oo axaadiistii ka midana taas bay kuba inkireen. Raafidadiina iyaguna asxaabta in yaroo kooban mooye intii kale markay gaaleeyeen iyaguna waatay laba yimaadeen. Bal waxaan leenahay uun kolley waqtiyadeennan dambena ama kuwa haba noqoto waxoodii lasoo baadhbaadhay, ama kuwii iyaguna waqtiyadaasi in ka dambeeyaba yime arrintooda ay taqdiimu alcaqli cala naqli cinda tacaarud bixasabi zacmihim, in caqliga laga horreysiiye naqliga markay iscaaridaan say iyagu sheeganayaan, taasba haba noqotee. Bal waxaan leenahay waa afkaar hore u jirtay in wejiyo kala duwan yeelatay, beryihii dambena mubashiriinta iyo mustashriqiinta iyo qolooyinkan dee bal asxaab almadarasa alislaaxiya ama kuwa caqlaaninta ay kuba tilmaamayeenna iyaguna qeyb ay kaba ahaayeen oo ah umuuraha inkaarkeede. Isku duuduubo, islaamku guud ahaanba kitaab iyo sunno markay noqoto ummaddeena ama dee markay noqoto dariiqiisa aan ku ogaanayne uu inagu soo gaadhay ee bal matalan waa asxaabtii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh xaggood wey. Cidda saxaabadii rasuulka Ilahi intay wax kaba sheegtay wixii xaggooda ka yimi kaba celinaysana, dee dariiq ay xataa iskada qur-aankii iyaga uu kuba soo gaadhoon ahayn dariiqaasi ma jirto. Ee waxa suurtagalba ma aha qur-aanka keli ahaantii in laguba camal falo. Sababtuna waxa weeye idlaaqaadkii qur-aanka iyo cumuumaadkiisii iyo ijmaalaadkiisii lama fahmayo haddaan dee waxa weeyaan axaadiistii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh looba noqonin oo sa loo noqon baan ujeeda. Oo saa Imaam Shaafici yidhaah raximah llahu tacaala uu yidhaaho ruuxa bal maalan sunnihii diidani dee arrin weyn buu kuba dhacayaa oon la aqbali karayno. Dee waxaaba dhici karta inay salaad markay noqoto inuu yidhaaho qur-aankii salaadunbaa kuba sugan ee wax salaad lagu magacaabo waan kuba kaaftoomaya, laba ragcadood oon maalintii oo dhan tukado iyo habeenkii baan kuba kaaftoomaya, zakadiina wax maalkii kamid oon yar bixiyun baan kuba kaaftoomaya oo kale. In bal waxa weeye inuu yidhaaho xajkii waa saa, acmaashii waa taasoo haddii aan sunnihii laguba laabmin oon loo noqon oo iyadii aanay xujiyadiisaas la raacin oon la laazimin, qur-aankii laguma camalfali karayo. In waxaana waa hadal iska halad sunnahan diidaya ama qeyb kamida qur-aankiina waan qaadanayaan kuba camalfalaya, qur-aankii kuma camalfali karaya haddaan sunnihii looba laamin. Bal marka hadalkaygii tan kusoo koobaya, sunnaha hadday me kitaab diinteenna markay noqoto kitaab iyo sunnaba dee waa shaygaa isku xidhan in la kala saari karahayn. Sunnihiina gaar loogama saari karo in waxa weeyaan qur-aankiina gaar loogama saari karo, sunnihii loogama saari karo. Hadduu ay la yidhaaho waan kala qaadaynaa, qur-aankii un baan aqbalaynaa, sunnihii ama qeyb ka midaan ka tegaynaa ama waan ka wada tegaynaana, waxay ka dhigantahayna qur-aankiina waan ka tegaynaa, waayo si kaloo suurtageli ma jirto. Arrinkuna waxa weeyaan waa ka teg diineed unbaabu noqonaya haddii la yidhaaho sunnihii baa lagaba tegayaa. Bal hadalkaygiina intaas ayn walow yar dheeraaday aan kusoo koobaya. Wallahu lmuwaafiq.
We're here on this special day. Our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close.